Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa furmay barnaamijkii lotriga ee America 2026. Marka si aad u waxaan rabaa inaan ku tusiyo website-ka saxda ah ee aad ku apply garayn karto DV lotteryga. Marka si aad u hesho website-ka saxda ah, halkan waxaad ku qoraysaa DV lottery, DV lottery 2026 ayaad ku qoraysaa Google-ka. Kadibna wuxuu ku geyn doonaa website-ka saxda ah ayuu soo saari doonaa. Website badan waxaa jira oo been ah oo dad kale ku qaraabta. Marka kan saxda waxaad ku garan kartaa waa kaas, waxaa ku qoran dvprogram.state.gov ayaa ku qoran, Electronic Diversity Visa Program 2026. Marka kanaad ku dhufanaysaa, click ayaad leedahay. Waa kana. Marka wuxuu ku yidhi "Electronic Diversity Visa Program, welcome." Okay, marka si aad u apply garayso, waxaad samaynaysaa qeybta u dambeysa, qeybta ku qoran entry formka. Halkaanaad ku dhufanaysaa entry form. Okay, kanaad ku dhufanaysaa, begin entry ayaa ku qoran, begin entry. Okay, markaad ku dhufato, marka wuxuu ku geynayaa marka meeshii formkii la buuxin lahaa ayuu keeni doonaa. Okay, marka sometimes haddii khadkaada uu xun yahay, waxaa laga yaabaa inuu soo daaho. Hadduu fiican yahayna waa kaas. Markuu ku keeno, marka halkan waxaad gelinaysaa qoraalka halkaa ku qoran. Okay, Y D, sorry, YD6S3. Waxaa meesha ku qoran aa rabaa inaad meesha aad geliso HA. Kadibna waxaad leedahay submit. Okay, markaad geliso, waa kaas, wuxuu kuu soo saaray foomkii aad buuxin lahayd ee saxda ah. Marka meeshan waxaa ku qoran part one, entrant information, waa qaybta koowaad ee macluumaadka aad gelin lahayd. Halkaas first nameka waxaad gelinaysaa magaca koowaad, middle nameka waxaad gelinaysaa magacaada labaad, last nameka waxaad gelinaysaa magacaaga saddexaad. Okay, hoosaad usoo daadegaysaa. Genderka halkaas, haddii male aad tahay, haddii aad female aad tahay, waad dooranaysaa oo calaamada check-gaad saaraysaa sidan oo kale. Okay, sidaas oo kale. Marka midka adiga aad tahay ayaad dooranaysaa. Okay, birth dateka, xilliga aad dhalatay, month bisha, maalinta, sanadka waa laga rabaa, waa muhiim. Bisha aad dhalatay, haddii ay tahay January, haddii ay tahay February, haddii ay tahay April, whatever, bisha aad dhalatay. Day, maalinta aad dhalatay. Bisha waxay maraysay shanay maraysay, yani maalinta shanaad, lixay maraysay, toddobo, whatever. Okay, maalinta aad dhalatay, sanadka aad dhalatay, sanadka ay tahay 2098-dii, 99-kii, whatever sanadka ay tahay. Okay, city where you were born, magaalada aad ku dhalatay ayaad ku qoraysaa halkaas, Kismaayo, Jowhar, wherever. Okay, city ama Muqdisho, meeshaad ku dhalatay. Okay, then so what? Halkaas country where you were born, wadankaad ku dhalatay waad dooranaysaa. Markaad doorato wadanka uu yahay ayaad dooranaysaa marka. Okay, kadib marka hoosaad usoo daadegaysaa halkan. Marka country of eligibility-ga, wadanka la ogol yahay waa yani inuu apply gareeyo. Haddii tusaale ahaan halkaas Soomaaliya aad soo geliso, kan ma u baahnid inaad soo doorato halkan. Okay, hoosaa usoo daadegaysaa. Marka haddana photograph, sawirka waa muhiim. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah imageka. Imageka marka waan soo sheegay oo muuqaalan kasoo diyaariyey. Muuqaalkaasna weli YouTube-ka uu dhex yaala, uu ku jiraa. Ma fahamtay sida yani sizeka saxda ee lottery loogu talagalay? Marka adoo isticmaala application, an application oo mobile lagu sharxayaan aan sameeyey. Yani macnaha applicationka waa diyaarsan yahay, application diyaarsan, casharaan kasoo diyaariyay, macnaha muuqaalan hore uga soo diyaariyay, waana diyaarsan yahay. Oo muuqaalka waxaad ka heli kartaa qaybta YouTube-ka, yani casharadeyda dib usii raac sida lotteryga sawirka loo sameeyo. Okay, diiqa yira waa maqluysiin. Subax waa ayadoo subaxan duwaya. Marka subax wanaagsan idin leeyahay haddii ay subax idin tahay, haddii kalena waqtiga idin tahay baa idin wacnaato. Okay, marka halkan choose new photo ayaad leedahay. Markaad doorato, sawirkii halkan uu soo gelayaa. Then marka haddii sawirka uu sax yahay, sida loogu talagalay uu yahay cabirkiisa, waxaa laga rabaa cabirka saxda ah, 600 600 yani ayaa laga rabaa. Okay, marka hadda sawirka sharaxaadiisa hadda uma baahna, waayo oo muuqaalka muuqaalan soo diyaarsay wuu diyaarsan yahay. Qaybta waxaad ka baartaa ee casharadeyda. Okay, hoos usoo daadeg. Marka halkaas imow, mailing addresska waa kan, waa optional, Iska dhaaf. Addresska marka, address one waa muhiim, address one waa muhiim, meesha aad joogto addresskeeda. Okay, tusaale oo kale number 4 oo kale, number 4 street oo kale, First Avenue, whatever. Marka okay, waa tusaale un. Sidoo kale city, town, magaalada, cityga halkan markaa citygaada, magaaladaada oo aad ku nooshahay ayaa laga rabaa. City, town, cityga marka magaalada Muqdisho camal ka dhig, Muqdisho ama Kismaayo, meesha aad joogto. Okay, districtiga ama countyga, provincega, haddii maamul goboleed uu jiro, maamul goboleedka magaciisa aad ku qoraysaa halkaas. Okay, postal codeka marka hadda wax badanaa laga bedelay. Awal Soomaaliya oo kale hadda postal code badanaa postal code ma leh. Marka haddii wadankaad uusan lahayn postal code, waxaa leedahay halkaasaad dooranaysaa, no postal code aad leedahay. Xilligii hore ma lahayn, xilligii hore ma lahayn, sanadkan ay kusoo dareen. Okay, countryga, wadankaada ayaad ku qoraysaa halkan, select oo dooranaysaa, wadankaada soo gelinaysaa, Soomaaliya oo kale. Okay, intaas oo isla fahnay. Country where you live today, maanta meesha wadanka maanta aad ku nooshahay ayaad halkan soo gelinaysaa, Soomaaliya oo kale. Country where you live today. Okay, wadanka hadda aad ku nooshahay. Okay, halkan phone numberka loogu talagalay. Phone numberka marka waa optional, qasab ma ahan inaad halkan aad geliso, waad iska dayn kartaa. Okay, emailka laakiin waa qasab. Emailka waa muhiim, waa laga maarmaan emailka, waayo hadhowdii haddii aad hesho oo aad ku guuleysato, in case aad ku guuleysato lotteryga, hadhowdii emailka ayaa marka wixii macluumaad ah ay kugu soo dirayaan, macluumaad dheeri ah. Yani hadhowdii processka markuu kuu bilowdo oo kale ay halkan kugu soo dirayaan emailkaada, yani ay macluumaad kugu soo dirayaan emailka. Marka waa muhiim. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaada, gacantaadna ku qoraysaa, copy ma yeelayo baalkan. Markaad qorayso copyga wuu kaa soo diidi doonaa. Email addresska saxda ah gacantaadaad ku qoraysaa markaad aad gelinayso. Sidoo kale markaad ku celinaysaa emailka haddana. Okay, sidoo kale marka hoos soo aad. What is the highest level of education you have achieved as of today? Marka waxaa laga rabaa halkan waxbarashadada meesha ugu sarreysa ee aad gaartay, haddii ay tahay jaamacad, haddii ay tahay primary school, haddii ay tahay high school, haddii ay tahay vocational school, some university courses haddii aad soo qadatay koorsooyin qaar, haddii aad tahay some graduate level, whatever, haddii aad tahay master, haddii aad tahay doctorate. Marka halkaan waad dooranaysaa. Marka midda aad tahay ayaad dooranaysaa. Tusaale, haddii university degree uu yahay oo degree caadi uu yahay oo 4 years aad soo dhamaystay, keligaad leedahay. Haddii uu yahay master, sidoo kale waad dooranaysaa midka uu yahay. Okay, kadib intana, what is your current marital status? Marka halkan waxaa laga rabaa marital statuska ama marital statuska. Waxaa laga rabaa haddii aad xaaladda guurka, macnaha unmarried ma tahay, ma guursatay, divorce ma tahay, widowed ma tahay, okay, garoob ma tahay, yani ma soo furtay, legally separated ma tahay, si sharciga maad u kala tagteen, whatever, waad dooranaysaa. Marka okay, calaamadaa saaraysaa, macnaa unmarried oo kale tusaale. Okay, then marka haddii aad halkaas aad qaybtaas kore marital statuska ama marital statuska aad kusoo sheegto inaad soo guursatay oo kale, inta waxaa lagu weydiinaya markaa caruurta, inta caruur aad leedahay. Markaad geliso, continue aad tidhaahdo, marka next step baa lagu geyn doonaa oo ah inta caruur aad rabto, xaaskaada, haddana caruurtaadii, whatever. Laakiin haddii single aad tahay, waa kuu fudud yahay oo markaad soo doorto macluumaadka aad soo geliso, continue aad leedahay. Kadib macluumaadkii kuu soo saaraya, wuxuu ku leeyahay waxaad ka qaadataa print garayso macluumaadka. Marka then submit aad leedahay wixii dhan macluumaadka. Markaa submit aad tidhaahdo, macluumaadka markay kuu soo baxaan, submit aad tidhaahdo, waad print garaynaysaa, yani PDF ku noqonayaa. Print gareeyu ku leeyahay, kadibna waad koobiyeysanaysaa, waad save garaynaysaa, PDF ahaan aad u save garaynaysaa. Hadhowdii marka confirmation numberka halkaas ayaad ka helaysaa, oo xilliga la check garaynaya haddii la gaaro, halkaasaad marka confirmation numberka aad gelinaysaa. Okay, marka halkaan kusoo gabagabeynayaa. Waa la fahma umaleyna dabcan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.